Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaarak wancm cla nabiyina Muxamed wcla alih waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaanu shalay soo marnay xadiidkii Curwat Albaariqi radia allahu tacaala canhu. Waxaanaynu tilmaannay masale muhima oo iibka ku saabsan in laga qaadanayo. Maxay tahay masaladaas?
Qofki inuusan inuu iibin karo waxaan loo
Iibka qofku uu iibiyo shay aan loo fasixin iibkiisa, ama soo iibin aan loo fasixin inuu cid u soo iibiyo, waa iibka loo yaqaano bayc lfuduuli.
Bayc alfuduul.
Ayib, xukumkiisa waa maxay? Naam.
Khilaaf baa ku sugan, sheekh, laakiin waa inuu bannaan yahay haddii uu socodsiiyo qofkii lahaa ee mulkiilaha ahaa, wa ilaa haddii kale oo uu socon waayo waa ku noqonaya.
Ayib, qowlkaas waxa uu daliishanaya xadiidka, waxa uu leeyahay waa mawquuf iibkaasi, waa la joojinayaa. Haddii kii loo soo iibiyey ama loo iibiyey uu fasaxana waa iib fulaya, haddii kalena waa ka kacwey. Qowlka labaad,
Imaam Shaafici iyo riwaaya can Axmed weeyaan, waxay leeyihin waa baatil.
Shaafici qowlan waaxida mise waa
Riwaaya muctamad.
qowlka jadiidka ah? Nacam, madhabtuna qaadatay iibku waa baatil wey. Daliilkuna baycu maa laysa cindak bay gudagelaysa, qofku waxaanu lahayn inuu iibiyo ayay noqonaysa. Ayib, waxaanu tilmaanay xadiis kaloo loo daliishanayo. Nacam,
Xadiiska saddexdii nin oo godka galay
waa yahay.
kaana fi man kaana qablakum,
Ayib,
nin ka mida wuxuu ku ducaystay nin u shaqayn jiray ku
ninka mushqaayadiisii inuu ku shaqeeyey, iib iyo iibsasho labadaba uu sameeyey, fasaxna uma haysan. Xadiiskana waxaa laga qaadanaya in la socodsiiyey, maadaama taa lagu ammaanay, camal wanaagsanna uu ka dhigtay, Ilaahay uu ugu tawasulay, ugu dhowaaday. Ayib, waxaynu soo marnay baab alkhiyaar. Khiyaarkana waxaynu ku sheegnay ma huwa alkhiyaar? Ma huwa alkhiyaar? Fadal.
Khiyaarku waxa weeye inuu qof doorto ama qofkan wax loo iibinaya uu doorto waxa isaga u wanaagsan axad alamrayn afdal.
Oo ah iibka inuu socodsiiyo iyo inuu joojiyo, fasakho. Ayib, xadiidkii kowaad baynu shalay qaadanay oo ka hadlayay khiyaarulmajliska. Waxaanaynu tilmaannay khiyaarulmajlisku in bayna ahli lcilmi khilaaf xooggan uu dhaxeeyo, Shaaficiyada iyo Xanaabiladu inay dhinac mareen, Maalikiyada iyo Xanafiyaduna dhinac. Qowlka Shaaficiyadu muxuu yahay?
Waa inuu khiyaar majlisku bannaan yahay.
Inuu bannaan yahay. Ayib, axaadiistana waa daliishadeen. Qolyaha diidani maxay kaga jawaabayaan axaadiistan? Nufaatu khiyaar ilmajlis. Nacam.
Waxay kaga jawaabayaan, sheekh, laba arrimood.
Ayib,
Arrinka koowaad wuxuu yahay khiyaar majlisku ma xadaysmayo oo waxaasaa muddadaasu khiyaar majlisku leeyahay.
wax mundabida maaha, laysa lihada cindana xadun macluum walaa huwa camalu ahli lmadiina, sida Imaam Maalik uu yidhi,
Iyo camalkii reer Madiina.
iyo camalkii Madiinana. Waa jawaabtii taasi Maalik, laakiin jawaabu waa badan yihi, qaarna waa inoo soo socdaan insha allahu tacala. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, waxa uu albaa'icu ka wax iibinaya iyo walmubtaacu ka wax iibsanaya bilkhiyaar, labaduba khiyaar bay leeyihin, doorasha ayay leeyihin, iibka inay socodsiiyaan iyo inay joojiyaan oo ay fasakhaan, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan, ilaa an takuuna, inay ahaato mooyaane, safqata khiyaar, iib waxa weeye khiyaar la geliyey inuu noqdo mooyaane. Oo haddii kaanada naaqiso laga dhigo safqata khiyaar, safqata wuxuu noqonayaa khabar mansuuba buu noqonaya. Haddii taamo laga dhigana, ilaa an takuuna, ay ilaa an tuujada, in la helo mooyaane, safqatu khiyaar, iib waxa weeye khiyaar weheliyo, oo bimacnaa khiyaar waxa weeye la samaynayo. Walaa yaxilu, xalaalu ma aha, lahu qofkii an yufaariqahu, waa axad lmutabaayicayn ku doona ha noqdo, an yufaariqahu inuu ka tago Khashyata an yastaqiila, baqdin uu ka baqayo inuu fasakho awgeed. Rawaahu lhamsa ila bna Maaja wdaara Quطniyu wbnu Khusaymata wbnu Ljaruud. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku timi Daara Qutni uu soo warinayo, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan, min makaanihima, booskoodana ay ku kala tegayaan, yacni meeshay wax ku kala iibsadeen ilaa ay waxaweeye ku kala tegayaan. Xadiidkan Camr bnu Shucayb waataynu hore usoo tilmaannay, sanadkayna gaadhsiinaya Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi hadduu sugan yahay, sanadku wuxuu noqonayaa xasan buu noqonaya, xadiidkuna xasan ayuu noqonayaa. Matnigiisana haddii loo eego xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ee Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen ee ka horeeya xadiiu Xakiim bni Xizaam, albaayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, oo isaguna muttafaqun calayhi ah, wuxuu noqonayaa matnigiisu saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa waxaa loo yaqaana khiyaarulmajliska, oo shalay xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar aynu ku soo sharaxnay. Khiyaarulmajlisku waxa uu yahay goobtii wax lagu kala iibsaday inta la wada joogo, labada qof ee wax kala iibsanaya mid waliba door inuu u leeyahay inuu iibkaa ka noqdo. Labadii qof hadday shaygii kala iibsadaan ee midi uu yidhaahdo shaygaa iga iibi, ka kalena uu yidhaahdo waan kaa iibiyey, oo lacagtii iyo alaabtii ay isdhaafsadaan, intay meesha wada joogaan mid waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu iibkaa ka noqdo, xataa hadday kala qabdoodaan intay booska joogaan. Khiyaarulmajliskaasaa la yidhaahdaa. Xadiidka waxaa laynoogu sheegay xataa yatafaraqa, ilaa labada qof ay ka kala tegayaan. Waana waxyaabaha culimmadu ay isku hayaan. Maalikiyada iyo xanafiyadoo diidan khiyaarka noocani waxay leeyihin xataa yatafaraqa biqowlihima, waxay ku kala tegayaan waa hadaladooda, hadalladay ku kala tegayaan. Yacni bimacnaa hadalku hadduu dhammaado, shaygaa waan kaa iibiye iyo waan kaa iibsaday, hadalku hadduu go'o tafaruq baa dhacay, iibkaasina waa laazimaya, haba wada joogaan haddii ay doonaan. Waa sida ay leeyihiin maalikiyada iyo waxa weeye xanafiyadu. Laakiin waxyaabaha qowlkooda daciifinaya waxaa ka mid a riwaayadan laynoo tilmaamay ee xataa yatafaraqa min makaanihima, booskii ay wax ku kala iibsadeen ilaa ay ku kala tegayaan, waxay leeyihiin khiyaar bay leeyihiin. Xadiidkaasi wuxuu inoo caddaynaya ama riwaayadaasi inoo caddaynaysaa kala taggu inuu yahay jidhkooda inay la kala tagaan ee ma aha hadal inay ku kala tagaan. Taana waxaa inoo sii xoojinaya Cabdulaahi bni Cumar iyo Abu Barzat Alaslami, labada saxaabiba waxaa laga soo wariyay inay yidhaahdeen altafaruqu bilabdaan, kala tagu waa in jidhka lagu kala tago weeye, hadal ma ah. Altafaruqu bilabdaan. Xaafid ibnu Xajar waxa uu yihi walaa yuclamu lahuma mukhaalifun min asaxaaba, saxaabi khilaafsan labadooda lama hayo. Marka waxay noqonaysaa ijmaac waxa weeye sukuutiya oo saxaabadu ay isku waafaqeen tafaruqu inuu yahay in xubnaha iyo jidhka lagu kala tago, laakiin aanay ahayn hadal aanay ahayn. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay ilaa an takuuna safqata khiyaar, labada wax kala iibsaday mid waliba khiyaar buu leeyahy inuu iibka ka noqdo ama uu socodsiiyo intay wada joogaan, xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tegayaan. Ilaa an takuuna safqata khiyaar, yacni iibkaasi inuu yahay iib khiyaar u dhacay. Taa macnuhu wuxuu u dhacaya labada qof inta ay wada joogaan khiyaar bay leeyihin ee aanay kala tegin, waxaan ka ahayn masalada loo yaqaano safqat lkhiyaar, yacni iib khiyaar dhexdiisa u dhacay. Taana culimmadu laba macnay ku macneeyeen. Macne waxa uu yahay yacni safqatu khiyaar oo ah khiyaaru shardi in la sameeyo, oo bimacnaa intay wada joogeen in labada midi uu yidhaahdo ama labaduba ay yidhaahdaan muddada intaa leeg, maalin ama laba ama saddex ama ka badan isii, shayga noocana aan iska soo eego, aan soo tijaabiyo, aan soo isticmaalo, aan soo eego inuu i anfacayo. Haddii sidaa loo dhigo, Kala tagga ay fadhiga ku kala tagaan, golaha ay ku kala tagaan, waxba soo kordhin mayso, waayo khiyaarkii weli waa baaqi. Macnaha waa lagu macnaya labada wax kala iibsaday intay wada joogaan khiyaar bay leeyihin intay wada joogaan. Haddii ay kala tagaanna khiyaarkaa yeelan maayaan, mooyaane iibka ay ku shardisteen khiyaar ka badan golaha ka badan oo maalin iyo laba qaadanaya. Kaa hadday ku heshiiyaan, khiyaarku wuxuu ku xadaysmayaa maaha inay kala tagaan, ee waa in muddadaasi ay dhammaataan, muddadaasi waa inay dhammaataan. Macnaha waa lagu macneeyey. Macnaha labaad waxa uu yahay kaa cagsigiisa oo ah khiyaarkii in la gooyo, khiyaarkii golaha lagu mutaysanayay in la dhammeeyo oo iyadoo la wada joogo la gooyo, oo bimacnaa labadii qofee wax kala iibsaday golihii ay wax ku kala iibsadeen iyagoo wada jooga, markay labadii shay kala iibsadaan inay waxa weeye midi uu yidhaahdo walaa khiyaar, waxaan shaygaa kaaga iibsanaya ama kaaga iibinaya khiyaar inaynaan yeelan, ka kalena uu ku waafaqo, oo iyagoo wada joogo aan kala tegin iibkii halkaa uu ku laasimo, ku waajibo. Labada macnoba waa lagu macneeyey. Labada macno muxuu yahay? Xadiidka khiyaarulmajlisku kan shalay qaadanaya kan maantaba waxay tilmaamayaan inta golaha la wada joogo khiyaar in la leeyahay. Khiyaarkaana sharcigaa dejiyey, waa mid lagu khasban yahay, xaq buu qofku u leeyahay. Waa inta la wada joogo. Haddii la kala tagana khiyaarkaasi waa go'aya siduu sharcigu u dejiyey. Laakiin labadan xadiid laba xaalay inoo sheegeen, waa labada macnaynu tilmaannay. Inta golaha la fadhiyo khiyaarkii in la kordhiyo muddadiis, in la siyaadiyo, iyo in la soo gaabiyo oo iyadoo la wada joogo khiyaarka la dhammeeyo. Labada macnoba waxa weeye waa lagu macneeyey. Xadiidkii aynu shalay soo maraynay waxaa isaga ku sii munaasiba macnaha ah khiyaarka in la gooyo, oo waxa weeye maa lam yatafaraqa wa kana jamiica aw yukhayiru axaduhuma alaakhar, mid baa ka kala dooransiinaya, yacni khiyaarka in la joojiyo. Wuxuu khiyaar u siinaya khiyaarka inuu joojiyo oo aan la socodsiin. Fain khayara axaduhuma alaakhar fatabaayaca cala dalik faqad wajaba albayc wain lam yatafaraqa. Iibkii waa waajibaya hadday khiyaarka joojiyaan. Khiyaarka inay joojiyaanna iyaga ayaa khiyaar u leh. Laakiin labada macnoba waa sax. Macnahan ah khiyaaru shardigana khilaaf baa ku sugan, inoo iman doona insha Allahu tacala, khiyaaru shardiga aynu kaga hadli doono. Xadiidka waxaa kaloo lagu tilmaamay inaanay bannaanayn oo qofna aanay xalaal u ahayn, waa ka wax iibinaya iyo ka iibsanaya labadaba, inuu isku dayo khiyaarulmajliska ka kale inuu seejiyo, inaanay waxaweeye bannaanayn. Waayo sidaynu soo tilmaannay, khiyaarulmajliska waxaa loo jideeyey qofkii shayga iibkiisa ku degdegay ama iibsashadiisa ku degdegay haddii uu waxaweeye ka qoomamoodo inta la wada fadhiyo inuu jaanis u haysto inuu ka noqdo. Marka labadii qof ee wax kala iibsaday hadday kala iibsadaan, goobtiina ay fadhiyaan, inuu midi ku degdego oo uu dadejiyo iibkaasi inuu laasimo oo si dhaqsaa uu golihii u soo dhammeeyo oo uu degdeg meeshii uga baxo isagoo doonaya khiyaarka inuu seejiyo, ta noocaasa xadiidka waxaa lagu tilmaamay xalaal inaanay ahayn. Waayo waa min iidaa'i lmuslim, qofka muslimka abaa la dhibayaa, aklu amwaali innaasi bilbaatil bay noqonaysaa, xaq uu leeyahay in la seejiyo oo lagu xadgudbaya ayay noqonaysaa. Waxyaabahaasoo dhani ma bannaana. Waxaa ku yimi riwaayaadka qaar saxiixa, waxaa ku yimi wa kaana bnu Cumar ida ishtaraa shayan yucjibu faaraqa saaxibah. Cabdulaahi bni Cumar waxaa ka sugnaaday hadduu qof shay ka iibsado, shaygaana uu jeclaysanayo uu danaynayo, wuxuu isku dayi jiray inuu meesha ka tago si aan shaygaa loogala noqon. Yani wuxuu soo gaabinaya khiyaarulmajliska, degdeg baanu u baxayay. Bal waxaa laga soo naqliyey inuu waxa weeye qofkii markay meel isugu yimaadaan.
Ay wax kala iibsadaan, meeshuna ay bannaan tahay, inta uu ka jeesto dhowr tallaabo inta uu qaado inuu dib ugu soo noqdo. Dhowrkaa tallaabana wuxuu ugu talagalay iibka inuu gooyo, waayo waxaa laga yaabaa labadii qof inay xoogaa wada socdaan oo wakhtigii khiyaarkuna u dheeraado, qofkiina uu isbedelo ayuu ka baqayay. Marka ha la sii socdo hadduu doono, laakiin iibkii dhacay si uu u go'o oo uu u laasimo, inta uu tallaabooyin ka dhaqaaqo ayuu ku soo noqonaya. Marka taas iyo xadiidka se laysu waafajinayaa. Xadiidku nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugan yahay. Culimmada badankooda waxay kaga jawaabeen Cabdulaahi bni Cumar inaanu xadiidkani soo gaadhin, inaanu soo gaadhin xadiidkan diidmadu Cabdulaahi bni Cumar inaanay soo gaadhin. Taana tusaalayaal badan baynu u helayna, saxaabadu, saxaabo badani masaa'il badan inay u khilaafeen xadiidka oo aan soo gaadhin. Abibakar bay ka dhacday, Cumar bay ka dhacday, Cumaan, Cali bni Abi Aalib, culimmadii saxaabada ugu cilmiga badnaa bay ka dhacaysay. Jawaabtaas waa jawaab macquula weeye. Jawaabta labaad, haddii xitaa ay kaba sugnaataba xadiidkuna uu gaadhay, haddii qowl saxaabi iyo hadal nabi calayhi salaatu wasalaam ay iskhilaafaan, tixgelintu waxay tahay in la qaato qowlka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaa xujanimadiisa iyo daliilnimadiisa laysku waafaqsan yahay. Qowlka saxaabigu hadduu khilaafana wax ka soo qaad ma laha. Jawaabta labaadna iyadana waa lagu jawaabayaa. Marka ficilka Cabdulaahi bni Cumar waxaa ka horreeya hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo lama ogola qofku inuu u qasdiyo. Waa laga yaabaa qofku markuu wax iibsado inuu degdegsan yahay. Markay shaygii uu iibsado waa laga yaabaa qofku inuu degdegsan yahay, laakiin ta la diidan yahay waxay tahay khashyata an yastaqiila, baqdin uu ka baqayo qofkaasi inuu iibka ka noqdo, inuu waxa weeye u degdego oo uu u soo xidho khiyaarkii qofku golaha wax lagu kala iibsaday uu ku yeelanayay. Ta noocaasaan bannaanayn. Laakiin hadduu meeshii soo galo, wax ka iibsado oo uu hore isaga sii baxo sida caadadu ay tahay, ku talagelkiisuna aanu ahayn inuu gooyo khiyaarka, ta noocaasa waa mid bannaan weeye. Khashyata an yastaqiila waxaa lagu macnaynayaa yani baqdin uu ka baqayo inuu fasakho iibkii uu ka noqdo, laakiin iqaaladii aynu soo marnay lagu macnayn maayo. Man aqaala musliman aqaala allahu caratah, oo aynu ku tilmaannay iibkii in laga noqdo. La soco, iqaaladaasi waxay ahayd iib dhacay oo laazimay oo waajibay bay ahayd, oo labadii qof markay wax kala iibsadeen ee ay kala tageen, iibkaasina uu sugnaaday, yacni mid walba iibkiibaa ku soconayo, xaquma laha inuu ka noqdo, khiyaarkiina waa dhammaaday. Laakiin waxaa la sheegay oo laynagu goobaabiyey labada midi hadduu ka qoomamoodo ka kale inay u wanaagsan tahay oo ay u fadli badan tahay walaalkii inuu ka celiya, laakiin xaq lagu leeyahay maaha. Taasi waa iqaaladii. Iqaalada hadda meesha loogama jeedo. Hadda waxaa looga jeedaa khashyata an yastaqiila, yacni iibka inuu fasakho baqdin uu ka baqayo, baqdin uu waxaweeye ka baqayo. Wailaa haddii uu iibku noqon lahaa mid sugnaaday lama diideen, kala tag lama diideen. Yacni iibku hadduu yahay mid guntamay oo laazimay oo waajibay hadduu noqon lahaa, laguma xidheen waxa weeye kala tag laguma xidheen, kala tag laguma xidheen. Waayo haddii ay kala tagaan iyo haddii ay wada joogaanba, iibku hadduu laazimi lahaa, baqdinta laga baqayo ee kala tagooda ee la xaaraantinimaynayo meesha waxa weeye may timaadeen. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa xaaladani waxay ku saabsan tahay xaaladii la wada joogay ee iibku aanu laazimin ayaa waxa weeye la diidan yahay in qofku uu walaalkii u diido iibka inuu fasakho. Sidaasaa lagu macnaynayaa. Culimmada diidan khiyaarulmajliska ayaa xadiidkan waxay u daliishadeen, maadaama la yidhi intay wada joogaan, iyagoo wada jooga ma bannaana midi inuu tago si aan istiqaalo loo samayn ama iqaalo aan loo samayn. Waxay yidhaahdeen iqaaladu Ama saamaxaaddu waxay ka dambaysaa iibka sida la yaqaano. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa iyagoo wada jooga in waxa weeye iibkii u guntamay oo u dhammaaday. Sidaasaa la leeyahay qofku walaalkii yaanu ka tegin intay wada joogaan si aanu uga dalbin iqaalo iyo saamaxaad iibkii guntamay aanu uga dalbin. Laakiin ta noocaasa waxaa daciifinaysa saynu hadda tilmaamaynay, hadday sidaa tahay laguma xidheen kala tag, laguma xidheen. Walaa yaxilu lahu an yufaariqa laguma xidheen. Waa iyagoo wada jooga iyo iyagoo kala maqanba mar walba waxa weeye qadiyadda ku saabsan fasukhu waxa weeye mid yaalla ma ah, oo xaaladay kala maqan yihiin iqaala ayaa taalla, markay wada joogaanna faskhi iibka laga noqonayo ayaa waxa weeye yaalla. Masaaisha xadiidkan aynu ka qaadanayna waxaa ka mida khiyaarka labaad ee ka mida khiyaaraadka aynu ku soo sheegnay, khiyaaru tashahi, khiyaarka qofku uu jeclaysanayo ama uu danaynayo ee sabab nuqsaameed aanay keenin. Khiyaarka noocaasa loo yaqaano khiyaaru shardiga, axaadiista loo daliishaday waxaa ka mid a xadiidkan Camr bnu Shucayb oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: ila an takuuna safqata khiyaar. Yacni qofku labada qof intay wada joogaan khiyaar bay leeyihin, mooyaane haddii iibkaasi aanu noqon mid khiyaar lagu sheegay. Khiyaarkaasina waa khiyaaru shardiga. Khiyaaru shardiga waa maxay? Waxa weeye labada qof inay shardistaan muddo la isla og yahay oo waxa weeye mid waliba uu xaq u yeelanayo muddadaas inuu iibka socodsiiyo ama inuu ka noqdo. Waxaana dhici karta labaduba inay shardistaan, labada midi inuu yeeshana way dhici kartaa, oo kii alaabta iibinaya agtiisa ay ka go'an tahay inuu iibiyo oo isagu leeyahay agtayda waxa weeye shayga noocaasa waa iga go'aan, laakiin kii iibsanayay uu odhanayo waxaad isiisaa maalin iyo laba casho ayaan ka soo baaraandegaya. Muddadaa wuxuu haystaa khiyaaru shardi buu haystaa, laakiin kii baayacaha yeelan maayo. Cagsiguna way dhacdaa, kii iibsanaya agtiisa waa ka go'antahay inuu iibsado, laakiin ka iibinaya wuxuu odhanayaa maalin ama laba ama saddex isii. Labaduba inay shardistaanna waa dhacdaa. Khiyaaru shardigaas waxa weeye xadiidkan waa loo daliishaday, walow culimmada qaar ay xadiidka ku macneeyeen macnihii labaad ee ahaa khiyaarulmajliska in la soo gooyo oo waxa weeye la soo xidho lagu macneeyey. Marka xadiidkani inuu daliil u yahay ama uu ku tusayo khilaaf baa ku jira. Axaadiid kalena waa loo daliishaday, laakiin axaadiista dhammaantood ama waa daciif oo saxiix ma aha ama sariix ma ah oo masalada kuma cadda khiyaaru shardiga. Waxaana cajaa'ibta ka mida sida Sheikhuna Axmed Alxamaad uu waxa weeye noo sheegi jiray, waxa uu ihi labadan khiyaar waa khiyaaru shardiga iyo khiyaarulmajliska, mid xadiidkiisu waa muttafaq, masaladiisuna waa mukhtalaf, waxa laga qaadanayaana waa mukhtalaf. Ta kalena waa cagsiga, xadiidkiisu waa mukhtalaf ama laa xadiia lahu, masaladiisuna waa muttafaq, waa la isku waafaqsanya. Khiyaarulmajliska axaadiistiisu waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiu Cabdilaahi bni Camr ee ibni Cumar oo laynoogu bilaabay baabka, xadiiu Xakiim ibni Xizaam albaayicaani bilkhiyaar, axaadiisteedu waa muttafaqun calayh oo fii aclaa anwaaci sixa weeye, saxiixa halkii ugu dambeeyey bay joogtaa. Laakiin marka masalada loo yimaado madaahibtu waxay ugu qaybsameen laba iyo laba, laba ogol iyo laba diida. Khiyaaru shardiguna waa cagsiga, xadiid ku cad oo saxiixa looma hayo, laakiin afarta madhaboodba waa isku waafaqeen in khiyaaru shardi uu jiro, way isku waafaqeen dhammaantood, waa sugeen. Bacd tafaasiil way isku hayaan, laakiin wax khiyaaru shardi la yidhaahdo oo labada qof ay shardisanayaan khiyaarka muddo golaha ka dambaysa waxa weeye waa mid muttafaqa oo culimmadu ay isku waafaqsan yihiin. Bal afarta madaahibood waa la dhaafiyey oo culimo badan baa ijmaac ku soo naqliyey in laysku waafaqsan yahay, walow bacdu ahlilcilmi ay tilmaameen Ibnu Shubruma Iyo Sufyaan Athawri inay waxa weeye labadaa sheikh ay diideen. Laakiin waa masale ijmaaca ama ijmaac ku dhowdhow, waayo usuulkana waxaa lagu yaqaanaa mid iyo laba hadday masalada khilaafaan, ijmaaca wax ma yeelayaan mise yeeli maayaan, waa masale kaloo khilaafiya. Wlkullu waajibun waqiila laa yadur linaani duuna man calayhi ma kaur, waa masale khilaafiya. Masalada khiyaaru shardiga muddo intee leeg bay leedahay? Axaadiista loo daliishaday kanaa ka mida, laakiin kuma cadda sidaynu tilmaannay. Xadiidka inoo soo socdana waa loo daliishado, aynu tilmaami doono, isaguna ziyaadada ku timi ma sugna, sidaynu halkeeda insha Allahu tacaala ku tilmaami doono. Khiyaaru shardigu muddadiisu la isku waafaqsan yahay waa 3 maalmood wey. 3 maalmood ilaa laga gaadhayo waa laysku waafaqsan yahay, laakiin ma laga badinaya? Shaaficiyada iyo Xanafiyadu waxay yidhahdeen laga badin maayo, waayo khiyaarka sidiisaba wuxuu khilaafsan yahay asalkiibuu khilaafsan yahay. Asalku wuxuu haddii wax la kala iibsado, golihiina lagu kala tago, iibkaasi inuu waajibo oo laasimo oo uu sugnaado. Khiyaarkuna lid buu ku yahay, nooc jahaala ayuu waxa weeye keenaya. Markaa in la waasiciyo ma aha. Marka shaygu awalba isagoo dacfi uu ku sugnaa, in lasii balballaadiyo, lasii waasiciyo waxa weeye ma aha. Markaa 3 cisho in laga badiyo maaha bay yidhahdeen, waa Shaaficiyada iyo Xanafiyadu. Maalikiyada iyo Xanaabiladuna waxay leeyihiin in waxa weeye la badiyaa waa bannaan tahay, muddadiisu waa furan tahay. Muhimaddu waxay tahay un cinda almaalikiya in baahi loo qabo, oo waxyaabaha qaar 3 maalmood lagu ogaan maayo. Mishiinada waaweyn ama warshadaha waaweyn ama gawaadhidoo kale iyo waxyaabaha la midkaa, maalin iyo laba waxaa laga yaabaa ciladooda inaan lagu ogaan. Marka qofku 7 casho, usbuuc, 2 usbuuc, bil, 2 bilood, hadba shayga ceebihiisa ama xogtiisa sida lagu helayo, qofku inuu xidho haddii loo baahdo waa mid bannaan bay yidhaahdeen, waa mid bannaan. Waxaa kaloo bacdu almaalikiya ay ku xidheen, waana shardi macquula, labada shayga la iibsaday, badeecaddu haddii ay tahay shay muddada la sheegay ee khiyaarka loo sheegay isbedelaya hadduu yahay oo xumaanaya, waxa weeye khiyaarka noocaasi sax noqon maayo, sax noqon maayo. Waa cuntooyinka sida degdegaa u xumaadoo kale ama waxyaabaha sida degdegaa u xumaanaya ee loo baahan yahay si degdega in loo isticmaalo. Haddii lagu shardiyo muddo shaygaasi uu xumaanayo, oo qofku uu leeyahay shayga waan kaa iibsaday, waanan qaadanaya, muddo bilana waa soo haysanaya, waa soo tijaabinaya, muddadaana shaygu uu ku xumaanayo, waxay leenahay khiyaarka noocaasa lama ogola. Laakiin muddadu waa inay tahay haba badato muddo shayga noocaasi aanu isku bedelayn oo aanu ku xumaanayn. Khiyaarka waxaa loo yaqaanaa khiyaaru ashardi baa loo yaqaanaa, ijmac baana lagu soo naqliyey. Xadiidkanna sida aynu tilmaannay waa laga faa'iidaysanaya, ila an takuuna safqata khiyaar, inay noqoto safqatu khiyaar inay noqoto mooyaane. Wacan Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, waxa uu dakara, waa sheegay, rajulu nin linabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga waxa uu sheegay annahu yukhdacu, in lagu khiyaamo oo lagu siro, fi lbuyuuci, iibabka. Faqaala, waxa uhi nabigu: idaa baayacta, haddaad wax iibsato, faqul, waxaad tiraahdaa: laa khilaaba, waxa weeye wax khiyaanaay ma ahanin, yacni laa khadiica, laysma siro oo laysma siyaasadeeyo oo laysma khiyaamo xagga qiimaha. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka isku waafaqaya. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay nin saxaabada ka mida oo loo yaqaano Xabbaan ibni Munqid. Saxaabiga loo yaqaano Xabbaan ibni Munqid ayaa waxa weeye sida riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan dhaawac baa madaxa kaga dhacay. Dabeedna maskaxdiisa iyo hadalkiisa ayaa isbedel ay ku timi. Dabeedna xaaladiisu waxay ahayd markuu wax iibsanayo in waxa weeye lagu siyaasadeeyo iibka, oo bimacnaa shayga qiimihiisa qiimo ka badan in laga siiyo, maadaama caqliga ay wax uga dhiman yihiin Ama sida riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan, hadalku uu yahay hadal aan ka soo baxayn ama aan aad loo fahmayn, ama inuu hadlo uu dooda ay ku cuslayd, ama gorgortan inuu sameeya ay ku adkayd oo hadalku uu dhibayay. Labada kii loo dhigaba, xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu uga soo cawday. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi shakaa ilayhi annahu yukhdacu fi lbuyuuc. Nabiga wuxuu uga ashtakooday in lagu khiyaamo iibka, in lagu khiyaamo. Wuxuu iibinayana qiimo jaban oo hooseeya laga siistaa, wuxuu iibsanayana waa lagu qaaliyeeyaa. Ta noocaasana habni baa loo yaqaanaa, qofka waxa weeye in iibka lagu khiyaamo. Nabigu waxa uu yihi, haddaad wax iibsanayso, waxaad dadka ku tidhaahda aad wax kala iibsanaysaan laa khiyaaba, laa khilaaba, wax khiyaamaahi ma ahani, yacni laysma khiyaamo. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi, waataynu hadda tilmaamaynay, walaka alkhiyaaru fi kulli ma btactahu ila alaaati ayaam. Waxaad khiyaar u leedahay shay kastoo aad iibsato inaad khiyaar u yeelato ilaa 3 maalmood, ilaa 3 maalmood. Yacni shayga aad iibsanayso inaad cidda aad ka iibsanayso ama aad ka iibinayso muddo 3 maalmooda ilaa laga gaadhayo, haddaad doonto laba ka dhigo ama maalin ka dhigo, inaad khiyaar u yeelato iibkaa inaad socodsiiso iyo inaad ka noqoto. Oo taa macnaheedu waa maxay? Yacni haddii aad ogaato in lagugu khiyaamay shaygan qiimihiisii qiimo aan ahayna lagaa siisan, khiyaarkaasaad haysataa aad kaga noqoto, aad kaga noqoto. Marka ziyaadada noocaasa waxa weeye waxay ziyaado ku tahay lafdiga Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan, sunanta ayuu ku yimi. Culimmaduna waxay tilmaameen ziyaadadaasi munkar inay tahay, sida Nawawi raxmatullaahi calayh iyo khayrkiiba ay tilmaamayaan. Ziyaado xoog badan ma aha. Maxamed bnu Isxaaq ayaa waxa weeye la keliyoobay, markaa dacfi baa ku sugan oo ma sugnaa. Culimmada qaarna waa soo dhoweeyeen oo waa sugeen, maadaama ragga soo warinaya ay yihiin rag xadiidkooda la aqbalo, waxa weeye way soo dhoweeyeen. Marka waxyaabihii aynu sheegaynay, xadiidkii hore Camr bni Shucayb khiyaaru shardigu kumuu cadday, waana saxiix buu ah. Xadiidkanna waa ku cadya oo shay kastoo aad iibsato khiyaar waxaad u leedahay 3 maalmood inaad kaga noqoto. Masalada waa ku cadya, laakiin sanadkiisa ayaa laysku hayaa oo bacdu ahlicilmi waxay ku tilmaameen munkar inuu yahay. Waana qaacido macruufa, xadiidku haddii uu yahay muttafaqun calayh oo nin aan xoog badnayn xadiidkiisa hadduu la keliyooba haba la aqbalo, nin aan xoog badnayn hadduu ziyaado sheego xadiidka zaa'id ku ah, ziyaadada noocaasa bacdulmuxaqiqiin waxay ka dhigaan shaad bay ka dhigaan. Waxyaabahay shaadka kaga dhigaanna waxaa ka mida, waxay yidhaahdaan icraadu shaykhayni canha cilatun tuujibu dacfahu. Bukhaari iyo Muslim maadaamay ziyaadadaa ka tageen, iyada lafteedaa cillo ah daciifinaysa ziyaadada noocaasa. Marka waxa weeye ma xoog badna ziyaadada noocaasi, ma xoog badna. Xadiidkani masale muhimu inoo tilmaamaya. Khiyaarka waataynu noocyo usoo qaybinay: khiyaaru tashahin oo isagu bilaa sababa, waa khiyaaru majlis iyo khiyaaru shardi, labadaasay ahayd. Khiyaaraadka kale, khiyaaru tadliis oo musaraadka aynu ku soo dhaafnay, khiyaaru lcayb oo alkharaaju bidamaan aynu ku soo dhaafnay. Waxaa ka mida khiyaaru lghabni baa ka mida. Qofka shayga qiimihiisa lagu dagay khiyaar ma yeelanayo. Waxa weeye shaygii aad soo iibsanaysay, maalan daasadii caanaha ahayd ee magaalada ka joogtay, ankarta ahayd ee magaalada laga siinaya 20-ka dollar, baa qof laga siiyey 30 ama $40 laga siiyey, qof aan qiimaha kala aqoon. Qofka noocaasi hadduu ogaado qiimihii in lagu dhacay oo shaygu suuqa wixii uu ka joogay wax aad uga badan laga siiyey, xaq ma u yeelanayaa inuu ka noqdo mise u yeelan maayo? Khiyaarulqabni baa la yidhahda. Culimmadu way isku hayaan. Jumhuuru ahli lcilmi waxay leeyihiin, waana sida loo badan yahay Shaaficiyaduna ay qabaan, qofku khiyaarulqabni ma yeelanayo. Wax khiyaarulqabni la yidhaahdo waxa weeye yeelan maayo. Culimmada qaarna, waa Maalikiyada iyo Xanaabiladu, waxay leeyihiin qofka haddii qiimaha lagu dago khiyaar buu yeelanaya, Khiyaar ayuu waxa weeye yeelanaya. Qolyaha sidaa ku tagaya waa Maalikiyada iyo Xanaabiladu. Xadiidkanay daliishanayaan. Qaabkay u daliishanayaanna waxay tahay, ninkan marka uu leeyahay laa khilaaba, la isma khiyaamo, hadday dhacdo la khiyaamo wuxuu xaq u leeyahay inuu ka noqdo. Nabiguna waa suga calayhi salaatu wasalaam. Waa qolada sugaysa. Qolada kalena waxay leeyihiin ninkani waa nin shardistay weeye, xaalad gaarana ku sugan, oo bimacnaa waa nin caqligiisa ay wax ku sii yihiin, haddii la khiyaamona shardisanaya oo odhanaya haddii la ikhiyaamo waxa weeye khiyaar baan yeelanaya. Yacni hadalkan uu ku hadlayo khiyaar buu ku yeelanaya. Marka laakiin qofkii awoodaya qiimaha inuu waxa weeye ogaado, awoodaya inuu gorgortan sameeyo ee caadiga ah, haddii la siyaasadeeyo waxa weeye isaga iibku waa ku fulaya. Waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay leeyihiin. Laakiin xaaladdu hadday sida noqoto oo qofka dacfi uu ku sugan yahay oo uu welibana yidhaahdo la isma khiyaamo, oo macnuhu u dhacaya haddii la ikhiyaamo iibka waan ka noqonaya, ka noocaasa isaga waa loo ogoliyey. Shaaficiyaduna waa sugeen. Waxyaabaha taa loo daliishanaya waxaa ka mid a talaqi rukbaanka. Waxaynu ku soo dhaafay ninkii waxa weeye suuqa aan soo gaadhine jidka loo gelayay ee magaalada alaabta usoo jillaabayay. Ninka noocaasa waxaa la yidhi haddii alaabta laga iibsado isagoo aan qiimaha ogeyn, suuqa markuu yimaado wuxuu xaq u leeyahay iibkii inuu fasakho. Faida ataa sayiduhu suuq fahuwa bilkhiyaar. Waataynu soo maraynay. Markuu suuqa soo gaadho iibkii inuu baabi'iyo oo uu fasakho xaq buu leeyahay, khiyaar buu leeyahay. Khiyaarka noocaasa maxaa lagu sheegaya? Inaad xasuusataan mooyaane, halkaa khilaaf baynu soo gelinay ah, ma marka la dhaco ee qiimihii lagu dhaco ayuu khiyaarka yeelanaya, mise xitaa haddii qiimihii lagaga iibsado maadaama aanu suuqa soo gaadhin khiyaar buu yeelanaya? Khilaaf noocaasa waataynu soo tilmaanay oo aynu soo sheegnay. Culimmada qaar waxay leeyihiin xadiidku waa caam, hadduu suuqaba yimaado, suuqa intaanu soo gaadhinna wax laga iibsaday, khiyaar buu yeelanaya. Waayo lafdigu waa sidaas, faida ataa sayiduhu, kii alaabta laha hadduu yimaado asuuqa fahuwa bilkhiyaar. Culimo kalena waxay leeyihiin macnaha la eegaya oo intaanu suuqa soo gaadhin in wax laga iibsado waxa loo diiday inaanu qiimihii suuqa ogeyn. Marka qiimihii suuqa waxaan ahayn haddii lagaga iibsado ayuu khiyaar yeelanaya, laakiin qiimihii suuqa haddii lagaga iibsado isagoo aan suuqa soo gaadhin khiyaar yeelan maayo. Qoladaasina macnahii eegeen. Marka khilaafkaas ayaa isaguna masaladani ay ku dhisan tahay. Haddaan si kale u dhigo masalada, qofka qiimaha lagu dagay marka uu dagmo lama midun weeye. Qiimaha lagu dagay inay weheliso khiyaamo la khiyaamayo oo la siyaasadaynayo, iyo inay tahay gaabis xaggiisa waxa weeye ka timi laakiin aan la khiyaamin. Waxaanu soo marnay najashka ayaynu soo marnay. Najashka waxaa loo yaqaan oo ah kii aan alaabta doonayn inuu ku dallaco kii alaabta doonaya inuu iibsado, inuu waxa weeye qiimihiisa uu ku dallaco. Marka qofku hadduu iibkaa galo, qofka noocaasoo kale waa qof la khiyaamay wey, taqriir baa lagu sameeyey, waa qof la siyaasadeeyey wey. Waxaa la mida in waxa weeye qofkii mustarsilka ahaa, sida ninka xadiidkan lagu sheegay oo kale, ee aan iibka ku fiicnayn, ee la khiyaamayey, ee xaaladiisa la fahmaya, aan waxba iska hubinayn, ka noocaasa ka wax iibinaya markuu siyaasadaynayo iyaduna waa la mid, khiyaana ayaa wehelisa. Waxaa la mida taynu hadda ka hadlayna talaqi rukbaan, kii laga hortegayay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la socda nooc khiyaano ah. Culimada qaar waxay leeyihiin haddii qofka qiimaha lagu dago oo ay weheliso khiyaama ay weheliso, ka noocaasa ayaa khiyaar yeelanaya. Laakiin haddaanay wax khiyaama ay aanay wehelin, qofkuna uu yahay qof awoodaya shayga inuu iska gorgoriyo, qof awoodaya qiimaha inuu ogaado.
Qof wax fahmaya hadduu yahay, ka noocaasa isaga ayaa gaabi sameeyey. Qiimihiisa qiimo ka badan haddii lagaga iibiyo khiyaar yeelan maayo, khiyaar waxa weeye yeelan maayo. Marka labada qowlba waxa weeye aad bay u xoog badan yihiin, khilaafkuna waa khilaaf qawiya wey marka xaqiiqada loo hadlo. Waayo dhinac marka laga eego, qofku markuu wax iibsanayo waa tii shuruudda iibka ay ka mid ahayd waxa weeye inay ku kala raalli noqdaan. Marka qofku hadduu yahay qof awood ula shayga qiimihiisa inuu ogaado, awood ula haddii uu yahay oo uu ku degdego shay iibkiisa, waxa weeye taa mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Kan wax iibinayaana xaq buu u leeyahay inuu faa'iidada uu doonaya inuu saarto, xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Dhinac kale markaynu ka eegno, waxa ay soo gelaysaa aklu amwaali innaasi bilbaatil. Qof walaalkaayoo muslima shayga maanta Burco yaalla ee qiimo ka jooga, qiimihii dadku ay ku kala iibsanayeen qiimo aad uga badan oo aan loo dulqaadan karin walaalkaa inaad kaga iibiso, iyaduna waxay noqonaysaa aklu amwaali innaasi bilbaatil ayay noqonaysaa. Labana yaan laysku khaldin, ribxiga iyo qabnigu waa laba kala duwan wey. Qofku inuu faa'iido iyo inuu qofka khiyaama waa laba kala duwan. Faa'iidadu waxaa laga yaabaa 100% inay noqoto, laakiin qiimihii suuqa ay tahay. Ninbaa wuxuu tegayaa magaalo kale, alaab buu ka soo iibsanaya. Alaabtii waxaa laga soo siiyey shaygii $5 baa laga siiyey. Burcuu keenay, wuxuu arkay Burco laga siinayo oo qiimaha suuqu uu yahay $10. Dhabal buu ka dhigay ama saddex dhabal bay u noqotay. Waa faa'iido, laakiin qabni ma ah, khiyaano uu dadka ku sameeyey maaha. Dhinac kale, alaabaha magaalada yaalle maalan la siinayo $10 ee Burco ay sidaa ku taallo, qofaan qiimaheeda la socon 20 in laga siiya waa qabni, waa khiyaamo, waa khiyaamo. Marka labadaasi iskuma xidhna. Faa'iidadu dhinaca waa ka furan tahay, laakiin mar walba shayga qiimaha uu suuqa ka joogo in waxa weeye lagu iibiyo weeye. Wayna dhacdaa in waxa weeye dadku, welibana dadka wax iibiya ee ilbaxa ku ah qaabka wax loo iibiyo ama loo socodsiiyo, waa laga yaabaa qofka badowgaa markay arkaan inay shayga intay u qurxiyaan oo hadba dhinacay ka tusaan, markuu qofku waxa weeye uu shaygii u riyaaqo oo uu ka helo, inay qiimaha ay doonaan ay u sheegaan, iyadoo laga yaabo qiimahaasi qiimihii suuqa inaanu ahayn. Xaaladda noocaasa najashka ayay soo gudagelaysaa, waana nooc khiyaamo ah, nooc khiyaamo ah ayay noqonaysaa si qofka qiimaha loogu badiyo. Waana dicaayaadkii aynu sheegaynay, najashka aynu kusoo sheegnay ayaa waxa weeye ka mida. Marka xaaladaha noocaas oo kale ah, haddii qofka la khaldo oo shayga loo maldaho oo dacaayado badan loo sameeyo, sidaa awgeedna qiimaheedii qiimo aad uga badan lagaga iibiyo, wuxuu yeelanayaa sida raajixa khiyaar buu yeelanaya. Waana khiyaarkii uu yeelanayay talaqi rukbaanka iyo najashka iyo kuwa la midka ah, waa ka uu yeelanaya. Waa haddii ficil uu sameeyo baayicu uu sameeyo. Ta noocaasna marbay igu dhacday, si aad loo sii fahmo. Marba waxaan tegey magaalo Qasiim la yidhaahdo ayaan tago, waxaan doonayay gaari inaan ka soo iibsado. Waxaa lagu yihi gawaadhida ayaa ku jaban. Gaadhaan ka soo iibsanayay. Markaa sayladii markaan tegay baa gawaadhi badan baa taallay. Suuqa iyo gawaadhidu waxay ku kala duwan yihiin khibrad badan uma lahayn. Baabka gawaadhida waa ku cusbaa, walba markii dambe aan khibrad u yeeshay oo marka waxay ku dhaceen aan wax fahmay. Dabeedna markaan gawaadhi badan eegay baa gaadhi aanan u socon oo Sacuudiga aan laga isticmaalin oo Jarmal oo Opel Omega la yidhaahdo, oo laakiin aad u cusub oo cidiba aanay iibsan oo aan la jeclayn, oo birtiisa iyo waxa aan laga helin waddanka laga helin, dadkuna inta badan aanay jeclayn, laakiin marka saylada la soo istaago ugu muuqaal fiican, markuu socdona ugu socod wanaagsan, gawaadhida Jarmalka waa la yaqaana, ayaanbaa waxa weeye la ii xayeysiiyey. Ninka iibinayana cajiiba buu ahaa. Markaan gaadhigii sidaa u eegay ayuu idhi, adaa arki doonee bal soo fur. Shirkaan u galay, magaalada waa iskala baxay. Gaadhiga wuxuu geeyey 150, 160 buu geeyey. Dabeedna wuxuu idhaa bal eeg, markuu.
Xoog u socdaba dhulku waxa weeye ku dhegaya. Intuu gaadhigu ila socday, saqafkan dusha ayuu badhan taabto, waa wada furay. Xaggii hore wuxuu shay otomatig oo hadhinaya ayuu xagga hore waxa weeye ka furay, badhan intuu taabtay. Xagga dambana mid la mida oo iyadana badhan la taabanaya ayuu u sameeyey. Farsamooyin badan oo ay ka mid tahay masaafada markaad xoog u soconayso badhan la taabanayo oo 120-ka kugu haynaya oo leewarkaba aad ka qaadayso, mutarabbicaad u fadhiisanayso, lugahaba aad laabanayso. Waxyaabo badan buu tusay intuu gaadhigu socday. Markaan dawakhay, aan ku indho daraadaray, aanu soo noqonnay, ayuu gaadhigu qiimihii uu suuqa ka joogay labalaabkeed buu iga siiyey. Madiine markaan imi aan ku soo noqday baan suuqa geeyey si aan u tijaabiyo. Gaadhigii waxa weeye nuskii wax ka sii hooseeya laygu baayacay. Marka qabni faaxisha igu dhacay oo aad u foolxun oo ay ka qayb qaadatay najashkaas iyo dicaayadda badan ee loo sameeyey. Waxayna ku dhisan tahay masaladan aynu hadda ka hadlayno. Culimmada qaar waxay leeyihiin qofkaasi khiyaar buu yeelanaya, oo hadda ninka waxaan xaq ugu lahaa khiyaar inaan ku yeeshay iibkiina aan ka noqdo, usbuuc iyo bilba ha qaadata hadday doonto, inaan Madiine uga soo noqdo markaan qiimaheedii ogaaday. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waxaad xaq u lahayd inaad gaadhigani qiimaha suuqa uu ka jooga inaad ogaato. Haddaad dilaalinta kale soo weydiin lahayd ama mid la mida suuqa yaalla aad soo ogaan lahayd, waxaad waxa weeye fahmi lahayd qiimaha uu suuqa ka joogo. Adaana ku degdegay, jaanisna waad u haysatay inaad iska hubiso. Marka khilaafkaas ayay masaladu ku dhisan tahay, waana waxaa loo yaqaana khiyaarulkhabniga, waa tan loo yaqaano weeye. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen khiyaarka qofka ha la siiya ama yaan la siin, laakiin ka iibinaya xaaraan bay ku tahay qiimo faaxisha inuu qofka muslimkaee walaalkiiyo qiimaha aan ogayn inuu kaga iibiyo, xaaraan bay ku tahay. Shaarkii $10 waxa weeye bacadlayaasha lagaga iibinaya, qof aan qiimaha ogayn inaad 20 ka siiso waa muxaram bayaan, lacagtaasina waa suxti wey, aklu amwaali innaasi bilbaatil. Khiyaar ha laga dhaliyo ama yaan laga dhalin waa masale kale wey. Taana culimo badan baa tilmaamay, waa in dadka ganacsatada ay aad isaga ilaaliyaan oo qiimaha dadku ay isla yaqaanaan ashyaada lagu iibiyo waxa weeye waa mid muhima. Qabnigaynu ka hadlaynaana waa markuu foosha xun yahay. Goormuu fool xumaanaya? Culimmada tixgelinaya way isku khilaafeen. Maalikiyadu waxay ka dhigeen uluulqiima, shayga qiimihiisa saddex dalool in laga badiyo. Yacni maalan shayga waxa la siiyaa waxa weeye 150 buu suuqa ku yaallaa, qiimihiisu waa 150. Marka waa inaan 50 wax ka badan waxa weeye haddii la saaro, waa qiimihiisa saddex dalooloo dalool wax ka badan in la saaraa ma bannaana bay yidhahdeen. Kaasaa qabni noqonaya, qabni faaxisha, waa maalikiyadu siday leeyihiin. Xanaabiladuna oo iyaguna qabniga ama khiyaanada tixgelinaya oo khiyaar u yeelaya, iyaguna waxay ku xadeeyeen inuu faaxish noqdo, yacnii dulsaar ama ziyaado qofka in la saaro faaxish oo foolxun oo qofka qiimaha yaqaanaa uu la yaabayo. Taasna may xadayna, waxaa lagu xadaynayaa curfiga. Curfigaas dadka magaalada wada jooga waxay ku sheegayaan khiyaamo aad u foolxun oo dadka ganacsatada ahi ay la yaabayaan shayga noocaasa, qiimo noocaasa in maanta Burco lagu kala iibsado, ka noocaasa ayuu khiyaar ku yeelanaya. Taana mar walba waxaa loola noqonayaa bay yidhahdeen curfigaa loola noqonaya. Baabu riba wuxuu baab u yahay dulsaarka ayuu baab u yahay. Can Jaabir radi allahu tacala canhu qaala waxa uu yiri: lacna rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday aakila riba, ribada kii cunayay, wa mu'kilahu, iyo kii bixinaya cunsiinayay, iyo wa kaatibahu, kii u kala qorayay, iyo wa shaahidayhi, labadeeda markhaati, iibkii ribada ciddii waxa weeye markhaatiga ka noqonaysa. Wa qaala waxa uhi nabigu: hum yagu sawaa, waa kuwa siman, oo bimacnaa dembiga ku siman weeye. Sawaaun fi limi, dembiga waa ku siman yihiin. Rawaahu Muslim.
Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday naxwuhu, xadiidkan oo kale oo min xadiidi Abi Juxayfa radia allahu tacala canhu ah. Walacna aakila riba wamuukila, walacna almusawir, lacna alwaashima wlmustawshima. Waa xadiidkii noocaas ahaa. Baabkan waxaa loo yaqaanaa baab riba. Hore waxaynu u soo tilmaannay iibabka mamnuuca ah saddex sababood baa loo diiday: dulmi muslimiinta la dulminayo, iyo jahaalo iyo qarar, waxa weeye iyo biimo iibka ku sugan. Ta saddexaadna waa baabu riba waxa loo yaqaano. Sideeda ayay asal u tahay. Ribaduna waa min kabaa'ir dunuub, sida waxa weeye nusuusta kitaabka iyo sunnadu ay tilmaamayso. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay dagaal buu ku iclaamiyey dadka ribada ku tacaamulaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga waxaa ka mida waa aklu riba, ribada in la cuno ama dulsaarka in la cuno ayaa waxa weeye ka mida. Dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Waxaana u daliila dunuubta waaweyn inuu ka mid yahay xadiidkan oo lagu tilmaamay in la lacnaday, lacana rasuulullah. Qaacidaduna waxay tahay dunuubta waaweyn waxaa loo yaqaanaa waa wixii waciid gaara loo sheego, goodi khaasa loo sheego, ama lacnad loo sheego, ama cadho alla loo sheego, ama xad la yskaga oogayo. Ka noocaasa waxaa la yidhahdaa dembi weyn baa la yidhaahdaa. Haddana lacnad baa loo sheegay. Riba maxaa la yidhaahdaa? Riba luqada waxaa la yidhahdaa aziyaada, in wax la ziyaadiyo ayaa waxa weeye riba la yidhahdaa. Wma aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali nnaas, ay liyasdaada, ihtazat warabat, yani wanamat wazaadat weeye xagga luqada, waxbaa la ziyaadinaya. Ama xagga isilaaxa waxaa culimmadu ay ku macneeyeen ziyaadatun aw taakhiirun fi mubaadalati amwaalin makhsuusa, fi mubaadalati amwaalin makhsuusa, yacni in wax la ziyaadiyo, wax la kordhiyo, ama muddo in la dibdhigo marka xoolo cayiman la kala bedelanayo, marka xoolo cayiman la kala bedelanayo. Ta noocaasa waxaa la yidhahdaa dulsaar baa la yidhahdaa ama riba ayaa la yidhahdaa. Qeexidaas ayaad moodaa inay ugu fiican tahay, waayo way kooban tahay. Ta labaad, ribada noocyadeeda kala duwan oo dhan baa soo gelaya, hadday tahay riba adduyuun iyo haddii ay tahay riba albuyuuc. Waayo ribadu waa laba. Mid waxay ku saabsan tahay daymaha, iibab kuma saabsanaa, waxna la isdhaafsan maayo. Qof baad u imanaysa, waxaad odhanaysaa lacagii daymi. Wuxuu odhanayaa $100 baan ku dayminaya, laakiin 110 ii soo celi, ama waxa noocaasa ii qabo, shardi buu ku xidhaya. Waxaa kaloo la mida riba duyuun, qofku inuu waxa weeye daynku siiyo, axsaan uu kugu siiyo, xillina uu kugula ballamo. Markii xilligii uu dhammaaday ee deyntii uu kaa sugaya baad u timi, waxaad tidhi xilligii baa la gaadhay, mana hayo lacagtii. Wuxuu ku idhi muddadaan kuu kordhinaya, lacagtana waan kordhinaya. Labadaa xaalaba riba duyuun baa la yidhahda. Deymaha ayay ku saabsan tahay, laakiin iib dhexdii ma dhacdo, wax la kala iibsan maayo, wax la kala iibsan maayo. Labada xaalaba waa laba macruufa. Midi waa riba aljaahiliya, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa, waa tii jaahiliyada, in wax la isdaymiyo kadibna markay muddadii dhammaato lacagtii laysku kordhiyo. Ta laakiin hadda sida badan la isticmaalaa waa ta labaad, suuradda labaad ee ah xilliga daynta la bixinayo ayaa waxa la socda shardi baa la socda. Waa ta bunuugta ribowiga ay isticmaalaan. Lacagta markaad ka qaadanayso 10%, 5%, 15%, hadba bangigu sida uu kugula heshiiyo oo dulsaara baad soo celinaysa. Ta noocaasa riba alquruud baa la yidhaahdaa. Waa ta hadda aadka u badan ee aadka loo isticmaalo. Labadaaba riba duyuun baa laysku yidhahda, deymaha ayay gashaa. Qaybta labaad waa riba albuyuuc, wax la kala iibsanayo ta gelaysa wey, oo iyaduna laba usii qaybsamaysa. Waxay u qaybsamaysaa riba nasii'a, oo ah labadii shay ee ribadu ay galaysay In booskii wax lagu kala iibsanayay ay ku kala dambeeyaan, yacni midna meesha in lagu bixiyo, midna meesha inuu ka dib dhaco, qaabkuu doonaha uga dib dhaco, ama muddo dambe oo fadhigaa ka dambaysa loo xidho. Waxaa la yidhahdaa riba nasii'a baa la yidhahda. Waa ta'khiirun fi axadi albadalayn aribawiyeyn, labadii laysku bedelayay ee labadaba ribadu ay gelaysay isdhaafsigooda in la kala dambaysiiyo, riba nasii'a baa la yidhahdaa. Kaasaana adag. Ka kalena waxaa la yidhahdaa riba alfadli baa la yidhaahdaa. Waa in la siyaadiyo labada shay ee isku midka ah marka la kala iibsanayo, in waxa weeye mid la siyaadiyo, haba la kala qaato oo haba la kala qabdoodo. Kaana waxaynu ku sheegaynaa waxa weeye waa baycu ribawiyin bimilihi mutafaadilan walow kaana bitaqaabud, yacni shaygii shay la mida oo la jinsiya, timir baa timir lagu iibinaya, qamandi ayaa qamandi lagu iibinayaa, waana la kala qaadanaya. Waxa weeye labada midna waa la siyaadinaya, kiilo baa 2 kiilo lagu iibinaya. Ta noocaasa waxaa loo yaqaanaa riba alfadli baa loo yaqaanaa. Waxaana dhacda labaduba inay kulmaan oo qamadi qamadi inta lagu iibiyo la kala badiyo, labada midna la dambaysiiyo. Sidaa haddii la sameeyana baycaasi wuxuu noqonayaa mid ay gudihiisa dhacday labadii noocba, riba alfadli wa riba alnasii'a. Marka waxaa dhacda riba alfadli oo keliya in la helo waa haddii la kala qaato labadii shay ee isku nooca ahaa ee ziyaadana la sameeyo, waa riba alfadli oo keliya. Labadii shay haddii laysku iibiyo mid la dambaysiiyana oo isku midna ay yihiin xagga miisaanka ama miiska, ka noocaasana riba nasii'a oo keliyuu noqonaya. Haddii labadaba la sameeyana waa labadaasoo isu tegaya. Xoolaha ribawigaahi waa maxay? Waxaynoo caddayn doonaa insha Allahu tacaala axaadiista soo socota ayaynu ku faahfaahin doonaa xoolaha ribowiga ah waxa weeye nooca uu yahay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam ribada ka qaadanaya aakil bale ka cunayo keliya ma ah, waxaa la mida waxa shabahaya cunidda la cunayo, oo bimacnaa lacagtii dulsaarkee la qaatay haddii la cuno cunto laga dhigto, xadiidka inoo caddeeyey. Waxaa la mida oo wax farqiga aanu u dhaxayn in hul laga dhigto oo marya lagu iibsado. Laabisa riba waa la mid wey, ka xidhanaya, ka degaya ee guriga ka dhisanaya xoolaha dulsaarka isaguna waa la mid. Marka waxaa looga jeedaa aakil inta badan xoolaha waxaa loo isticmaalaa cuntada loo isticmaalaa, ama waa isticmaalka ugu muhiimsan ee qofka noloshiisu ay ku taagan tahay, laakiin waxaa looga jeedaa lacagtii inuu qaato. Marka aakil riba macnaheedu waxa uu yahay aakhidahu, kii qaadanayay, muukilahuna waa muctiihi, waa kii bixinayay. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamay cid allaale ciddii iibka dulsaarka ka shaqaysa ee qaabun uga qayb qaadataa iyagana lacnad inay dushooda tahay, dembi weyn inay ku dhaceen. Waa kii waxa weeye karaaniga u ahaa ee u qoreeyey, xoghayaha u ahaa, xafiiska u fadhiyey, ee kii markhaatiga ka ahaa, kii wishmaanka ka ahaa meesha dulsaarka lagaga shaqaynayo, kii waxa weeye nadiifinayey, kii shaaha u shubayey, qof allaale qofkii ka shaqaynaya ku caawinaya mucaawano noocay doonta ha noqoto, meesha iibka noocaasi uu ka dhacayo loogu talagalay, waa sida bangiyada hadda sameeyo kale. Waxa weeye lacnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu waxa weeye soo gudagalayaa, sida waxa weeye culimmadu ay tilmaameen. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.